Absolutely. Kulan oo qiimo badan waa 15 sano oo sanad guuradii 15aad ee KNN oo idaacad weyn. Dee kolley waddankan dadka jooga waa dadka qaar oo dhulka gadaal ka imaada, baashaan ma fahmi karaan.
Aad iyo aad.
Baashaan waqti adag ee waddankan soo martay, KNN aan soo daawan legend maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Absolutely.
Ka war caawa ciyaar baa halkan ku dhex mari doonto bal.
Ciyaarta hat-trick dhali kartid weli iga sax. Ciyaarta hat-trick dhalisid. Qolada horta inaga soo horjeedo jaalay qaateen, Brazil aan hereen. Annagana waxay full karaamati waa idcaweynaa. Qoladii la cabi doon ciyaarta ka arkaynaa.
Natiijada soo baxa ka war, ku qanacsan maaha?
Natiijada aniga wax gadaal lagu dhigay binji ahbo. Maxaa gadaal lagu dhigay mataqaanaa? 4 iyo 3 iyo hadday ku imaado ninka dilaya ani waa toddoba wax geynayo.
Laakiin waa dhaarsan yahay, waxay leeyahay laftirka caawa waxaa laga yaabaa May, waa socotaa.
Adima kusoo dhehe waa dhaarsannahay. Adiga kusoo dhehe maho, waxay kusoo dheheen waa ka arkayna, ciyaarta ka arkayna. Ani nin faana mihi. Bidixi midig isku mid aan ugu dheeraa, iridda igama soo xiranto. Ronaldo ani diinta bisaan kala duwan, inta kale waa ku simannahay.
Aad iyo aad.
Kalarkii diinta xogaa yaroo iga cad yaale mahe, dhirirkan dad aaminsan mogta adduunka waa la boodi karaa fir jambi mujadido same leenahay. Aad iyo aad.
Aad basatay.
Sharaf iyo karaam.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaa idaacadda Raadiyo Kulmiye, idaacad aan wax dhihi karaa reer Muqdisho oo xaalad adag kusoo shaqayso waay. Anoo yaraa idaacaddan dhegeysan jiray, hadda inay muuqaal iyo TV isku beddeshan aad ugu faraxsanahay sanad guuradeeda maanta. Anigoo qof mataqaanaa Soomaali taqaana ah inaan meeshan ka hambalyayna way farxad gelinaysaa. Waxaana leeyahay Raadiyo Kulmiye hambalyo sanad guuradiina oo idiga hambalyaynaa.
Jira barnaamijyo si gaar ah u xiisaysid idaacadda ka dhegeysan jirtay?
Kalamaan, barnaamijka Kalamaana habeen kasteeto waa u fadhiisan jiray, weliba si fiican u dhegeysan jiray. Team Kalamaana ah aniga.
Ugu dambeyntii ciyaarta halkan ka dhacda caawa ka waran?
Dareen ahaan dhalinyaro reer Muqdisho iyo kuwo idaacadda u shaqeeyo isdhexgal waxay ahayd, dabcan ciyaar waxay ahayd isdhexgal ah. Farxada inoo tahay anaga naftirkeena weriyaal heerkaas ah inaan kubad la dheelno, weliba Raadiyo Kulmiye u shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Waana farxad gelinaysaa taas.
Aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kubad qurux badan dhallinyaradeena dhammaanteen oo lagu maamuusayey 15 guuridii kasoo wareegatay maalintii dhidabada loo taagay radioga KNN, Kulmiye News Network. Waxaan leeyahay sanad guuridan waxaa waaye waxaan weligeen xasuusnaan doona hadduu Ilaahay idmo. Maantan anigoo xambaarsan magaca KNN, sanad guuridii 15aad guulaan ku hogaamiyey. Waxaan leeyahay qolyihii kale ee difaaci baa magaca KNN tuugay ahaayeen, waa laga qabtay. Sanadka dambe noo balan adigoo inta ka adag. Wabilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa sharaf weyn ay tahay lagu casuumo 15 guuradii Kulmiye. Sharafii markaa karaamo halkaa ka salaama Buraandiini, rag badan soo koobi karin. Waxaa leeyahay waqti adag aan soo gudubnay. Kalamaana salaama kulli. Waxaas leeyahay isku xirintay insha Allah haduu leeyahay guuleysta, insha Allah haduu leeyahay horumar waxaan waddanka oo soo dhabar adeegteen, guuleystana insha Allah haduu leeyahay.
Aad iyo aad adaan ku faraxsanahay sanad guuradii 15aad inaan qayb ka ahaado Raadiyo Kulmiye. Dee Raadiyo Kulmiye qofkaan aqoon ciyaal Xamar maaha, especially waqtiga adkaaya 2011kii magaalada waqtigii lagu soo laabto aad ku adkeed waay. Marka muhiim waay idaacad Kulmiye, dad waaweyn, Burhaan Diini, dee ma lagu hadli karo, war ma lehan ku dhahday. Idaacaddaydii waa horta ani especially saxaafadna waa kaysa. Dadka qaar intaa waxaan ka keentay dhaysin meeshaan ka soo baxay, midaan ka soo baxay. Hambalyaalay, aad ugu faraxsanahay sanad guuridii 15aad. Hat-trick-ga hore u ballan qaadanaa daat warkayga waa ku jira, waa ku tuurtay. Inkastoo dad qaar damiinaa layla soo mariyay, ani dadka lan jiida maalin kasta damiin lee keen waa jiida. Kulmiye, FIFA Kulmiye.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.